Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa naga daawanaysaan. Waxaan guda gelayaa dabcan tabin toos ah kulan cinad xiise badan oo u dhexeeya degmooyinka Xamar Jajab iyo sidoo kale degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Labada degmo ay yihiin kuwa ay doonayaan in guul ay ku bilowdaan tartankan. Kulan qiimo badan. Ciyaartoyda degmada Hodan sanadkan waxaa hogaaminaya kabtanka kooxda Caawiya Maalin. Saaxiibada ayaa eegi doonaa fariimaha inoo soo qoreen ciyaarta. Markan waa la baastay, baaskii ugu horreeyaa la baastay. Markan Hodan ayaa baasatay baaskoodii ugu horreeyey, waa la soo ciyaaraya markan. Waa kuwan Hodanaysku, iyagaa soo ciyaaraya markan. Qaybta daafac ayay taallaa markan. Hodanaysku meel fiican baa la soo dhigay. Hodan iyagaa weerara, yaa salaam, laakiin maya, waa la soo dhaafay markan. Si fiican baa loo soo ciyaarayaa Hodan, laakiin banaanka. Marjajab meel fiican baa la soo dhigay markan, afka reer goolka meel fiican, weli waa khatar, laakiin maya. Geeskalaad Hodan way soo ciyaareen marka saaxiibayaal. Oo khatar, gool! Goolkii ugu horreeyay ciyaarta, waa kuwa dabaaldegaya. Shabaqa ayay gaareen markaan. Hodanaysku way bilaabeen, iyagaa shabaqa gaaray ciyaartoyda degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hodan dariskayga gul baa la soo qoray. Ismaaciil, oo masan tahay. Oh, Xamar Jajab, laakiin maya. Ya salaam, Xamar Jajab iyagaa soo ciyaaraya kubaddaa marka waa la soo gediyey, meel fiican baa la soo dhigay markan. Waa kan Jaabir, Jaabir baa soo ciyaaraya. Jaabir meel fiican buu soo dhigay, ya salaam. Yaha marka waa geeska laad. Oh, Xamar Jajab, laakiin maya. Counter-attack, counter-attack markan. Waa kuwan ciyaaryahanka Hodan, Cabdifataax waa uu soo galay markan, meel fiican afka hore goolka. Oh, nofa. Dabcan muuqaalka sheegareya halka naga daawanayso iyo aragtidaada noo soo qor. Qaybta koowaad ee ciyaarta soo ilaatay markan. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa marka soo ilaatay. Dabcan Hodan iyo sidoo kale Xamar Jab waxay qaybta koowaad dheesha ku soo ilaatay saaxiibayaal, waa gooli waxba. Waaga daawadayaal, markan waxaa socota qaybta labaad ee ciyaarta, kulanka u dhexaysa degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Xamar Jab, iyadoo qaybta koowaad ee ciyaarta ay kusoo laatay gooli waxba. Waan eegi doonaa markana qaybta labaad ee ciyaarta iyo sidoo kale Xamar Jab waxa ay sameeyeen, maadaama gool lagu leeyahay. Hodanaysku way soo ciyaarayaan, si fiican baa loo soo dhaafay wiilka, meel fiican baa lasoo dhigay Hodanaysku, laakiin maya. Waa kuwan Hodan marka saaxiibayaal, weerar lagu jiraa afka ee goolka, laakiin maya, banaanka. Cabdiweli diyashaa Xamar Jab isagaa iyo wiilkan. Oo meel fiican Cabdiweli, laakiin maya. Khatar, laakiin maya. Hodan afka hore goolka, weliba Hodan, Hodan, Zakata, Zakata, meel fiican afka hore goolka, waa kanay Hodan. Alla ilaahayow, Hodan, gool! Zakariya soo jiiday, meel fiican buu soo dhigay Zakariya. Waa kan markan, ya salaam, si fiican buu u soo galay, si fiican buu u yimid. Waa kuwa markan shabaqa gaaray. Muuqaalka qurxoon wuxuu idinka gemaanaya oo Muqdisho Cable Sports. Muuqaalka qurux badan. Oh, laakiin maya, banaanka. Oh, Hodan afkale goolka, khatar, laakiin maya, gool! Wax laga qaban karo malahan Hodan sanadkan, wax laga qaban karo malahan. Ya sideen buu ahaa gool saddexaad ee ciyaarta. Ya salaam. Oh, gool, gool! Samiir wuxuu soo qorayaa Hodan guul. Oo masan tahay Samiir. Gool, gool! Ay sameeyeen ciyaartoyda degmada Xamarjajab lagu ciqaabay. Goolhayaha ayaa soo qaatay. Kadib maxaa dhacaya? Qalad ay sameeyeen ciyaartoyda degmada Xamar.
Ciyaarta u dhexaysa degmooyinka Xamar Jajab iyo Hodan waxay kusoo laabtay 5 gool iyo waxba. Nabadgelyo.